Maashaali maashaali, meesha malaxoox baynu qooshaynaa, quraac baa la samaynayay. Waxay maashaalidaad sheegaysaa ilaa saddex guddoomiyaha Habar Jeclihii waddanka ka talin maayaan, aad ba wad ogtahay taas. Ma been waxaan isugu sheekayna waxaa soconoo riya ah. Hadda waa teelu Xirsi leeyahay waa neefafka cadhada qabada iga dayla xasho hay marmarine.
Cali, caawa waxaa jiray waraaq baraha bulshada ordaysay, taasoo lagu sheegayay inay xukuumadda Addis Ababa ka baxday isfahankii ka dhanka ahaa aqoonsiga Somaliland iyo saldhigga ciidan. Arrintaasi bal maxaa ka jira?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Warqadda waxba kama jiraan. Waxaanay ahayd warqad feega oo lasoo been abuuray oo ay sameeyeen wixii kasoo horjeeday ama diidanaa heshiiska iyo isfahamka dhex maray labada geyi ama labada dal ee Somaliland iyo Etoobiya. Marka warqaddaasu sumad ma lahayn, baadisoc ma lahayn. Shaabaddu waxay ahayd shaabad feega bay ahayd. Waxaa si deg dega uga jawaabay madaxtooyada Etoobiya, arrinkaana beenaysay. Taasuna waxay kutusaysaa sida ay u guuldaraysteen ama ay adhaxda uga jabeen kuwa diidan horusocodka iyo midnimada Somaliland iyo tallaabooyinka ay qaaday.
Sida la ogyahay, xukuumadda Abiy Axmed waraaqaas waxay ka jawaabtay muddo 30 daqiiqo ah. Maxay tahay sababta intaasoo fikira iyo wakti iskaga luminayaan qolyaha ka soo horjeeda horsocodka Somaliland, maadaama wuxuudu kusoo kooban yahay 30 daqiiqo?
Dee waxaa horta warqadda marka hore waxaa la geliyey baraha bulshada. Dee baraha bulshaduna dee waa wax quleel wax lagu gudbiye. Hadda si toosaanay u arkaysay dee madaxtooyada Etoobiya. Sidoo kale dee safa waxaa jira xafiis uga furan Etoobiya Hargeysa. Dadka dee Etoobiya ku dhalo dad Soomaaliyeed oo iyana dee way arkayeen warqadda. Iyadu markaa qoladaasu waxay fikirka ugu luminaysaa waxaa weeye in waxa la wada gaadhay ay yihiin waxaan waxba laga qaban karayn oo hadda faraha ka baxay. Iyaguna waxay naf moodeen inay sameeyaan khalkhal iyo ka naxsi waxa la yidhaahdo, ay ka naxsadaan bulshada. Taasuna waa midii dee laga soo daalayoo laga gaadiidayoo innagaaba dee had iyo habeen waxaa lagu sameeyo dee gudaheedaba waa la sameeyaa warqado iyo saxeexyo beena oo lagaga been abuurayo mas-uuliyiin, ama ha noqdeen mucaarad ama ha noqdeen muxaafid ama madaxweyne ha noqdeen ama gole wasiirada ha noqdeen. Saxeexyadaas waa kuwa had iyo goorana layska isticmaalo. Hadda dee waxay ahayd un kuwa caalwaaya.
In Etoobiya 30 daqiiqo ama saacad barhkeeda ay kaga soo jawaabto fariimaha been abuurka, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay inay active yihiin oo aanay doonaynin in heshiiskaasu la carqaladeeyo ama lagu ama waxyaalo kale la marmariyo. Hadda iminka ayay ambabaxayaan wafdigii hogaaminaya madaxweynuhu. Beri ugu dambeyn ilaa saa dambe ambabaxayaan haddii abaydmo oo ay qabanayaan Addis Ababa, iyagoo wafdi ballaarana oo qaybaha bulshada leh, ogolayaasha leh, ogolaha wasiirada leh, oo doonka leh, oo bilayska leh, oo nooc walba leh, oo ciidamada qaranka leh.
Waayahay, xogayaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa isaguna sheegay inaanu madaxweyne Biixi wax talo ah ku lahayn doorashooyinka dalka ka dhacaya, sidoo kalena ay u siman yihiin isaga iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Waa runtii, talada dee madaxweyne kuma leh, faragelinna kuma leh, tartamayaashuu ka mid yahay. Laakiin madaxweynaha haddii dee aan la murmaynin oo aan la ismugoogeyno, hadalkii jiid iyo aan ku jiidka ahaa, jiid iyo jiidka ahaa aanu socon. Madaxweyne sababtu uga hadlayay waxay ahayd culayska ugu badan dee madaxweynuhu saaran yahay, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddiisu saaran yahay. Kuwa doorashada fulinayaana waa iyaga. Wuxuu dee madaxweynuhu sheegay uun, wax kale muu odhane, in sawirka isha bu'deeda ah ee lagu gelaya doorashada ay dhammaystireen, kuna bixiyeen lacag ka badan $5 milyan oo ama wax ku dhow. Marka waxa weeyaan iyagaa turjumaad kala dee saaraya oo weji kale u samaynaya qolada mucaaradka ahi. Wax kasta haddii la siyaasadeeyo dee ma socdaan. Madaxweyne waxaa laga doonaya inuu doorashada meel mariyo dee, maadaama uu taa laga rabo inuu faahfaahin ka jeediyo oo wixii ay qabteen waxqabadka dee xukuumadda ka mid taha inay doorashadii dhammaystireen, lacagtii diyaariyeen, lacagtii lagu sawiraya ishana ay diyaariyeen. Ta labaad dee waa wax sharciga sawirka ishu oo de wuxuu ku jiraa nidaamka u yaala doorashada. Marka haddii berigii hore laga tegey oo aan lagu gelin, dee haddaa la dhamaystiray, intaasunbuu sheega.
Xirsi, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, muxuu uga jeeday labada codba nasiiya markuu ka hadlayay ceelka Burco?
Wuxuu uga jeeday labada cod waxa weeyaan kuwii ay ku heshiiyeen ama ku midaysnaayeen ururka la yidhaahdo Kaah iyo xisbiga Waddani. Marka labada waxay ahayd in la isweydaarsado, iyagana oo siay xisbi u noqon lahaayeen ay taageerayaasha Waddani ay u siiyaan Kaah, Kaahna madaxtooyada iyo ay u siiyaan sidii uu usoo bixi lahaa mital Ciro. Qaabkaasaa lagu heshiiyey. Qaabkaas markuu halkaa marayey waxaa dhacday inuu dhoofo, ka dhoofo Ciro, iyadoo 22-kii bishan Juun aynu ku jirno la ballansanaa in xaflad lagu qabtay magaalada Hargeysa lagu ay ku midoobayaan, matalan dee isku kaashanayaan. Taasi waxay keenta markaa inuu Maxamed Xaashi qabto Burco oo uu dadkii is yidhaahdo la shir. Dadkii uu la shiray wuxuuna u sheega habeen dhaweyd baa ka hadlayay in arrintu sidaa tahay oo codadka la isweydaarsanayo, laysla garabsanayo. Xirsigaa ka daba yimi. Xirsi adigu isla dad buu la shira, wuxuu sheegay inaanay taasi wax suuragal ah ahayn oo nin waliba keeriyoonihiisa uu isku wadayo. Arrintii hadda shalay unbay soo shaacbaxda markii uu taageerayaal qola uu sheegay inay kusoo biireen Xirsi la hadlay, uu sheegay in labadii codba la siinayo, uu kula teliyey ama ku guubaabiyey in labada codba halkii la isweydaarsan lahaa la wada siiyo xisbiga Waddani, matalan midna codna loo siiyo Waddani xisbi ahaan, codna loo siiyo madaxweyne ahaan, oo labadii qof waliba laba cod buu leeyahay, labadii cod aanay dhaafin xisbiga.
Labadan farood ee Xirsi iyo taageerayaashiisu sawir ku galeen, ma dhagar Maxamuud Xaashi loo dhigayba?
Waa iska cadda, horaaban u sheego, faallo hore uga bixiyey, tii unbaa soo baxday. Markaa wuxuu noqday in labadoodii in mid waliba yidhaahdo war tuldahan cadhada qaba hay kaga soo dirin geela. Hadda waa tee inuu Xirsi leeyahay war neefafka cadhada qaba dee iga daylo xasho hay marmarine, ila saddex guddoomiyaha Habar Jeclihii waddanka ka talin maayaan, aad ba wad ogtahay taas. Ma been waxaan isugu sheekayna waxaa soconoo riya ah Ciro inuu dhagax qura laba shibirood ku wada dila dee suuroobi weyne. Wuxuu Cira doonayay inuu midna jeebkaa geliyo, midna jeebkaa geliyo, Xirsi iyo Maxamed Xaashi. Labadoodiina waa gaas iyo waa dab iyo batrool, laysma tusi karo. Marka Ciro wuxuu doonayaa inuu isku bambaaniyo, uu labada isku suudaaniyo labada dadka. Markaa dee aada u wareystay waxaa leeyahay ila Xaashi waa ogol yahay Cira, Xirsi ninka layaa laga soo tegsiin waaye, waan ogolay.
Daan ka tirsan salaadiinta beelaha Gabooye oo xalay ka qayb galay madashii 20-ka Juun ee ka dhacay madaxtooyada ayaa sheegay inuu madaxweynuhu la baalmaray salaantii oo aanu gebi ahaanba salaamin. Arrintaasi balse aad u argeysa?
Waxaan arkaya arrintaas inay ahayd arrin weyn oo khalad ah oo gef ah oo madaxweynuhu uu ku tallaabsaday. Madaxweynaha waxaa leedahay arrinta xaal ka bixi, dhaahinna ka samee.
Una tag suldaanka. Suldaankaas wuxuu ka mid yahay suldaanada ugu fiican anigu intaan arkayey ee ugu dhibta yar ee ka shaqeeya danaha qaranka ee aan ka caajisin ee weligii waday. Marka waxa weeye ilaaba ilaa mudane madaxweyne, gar iyo gardarraba waa inaad ninkaa raali geliso, ama saxaafaddii ka raaligeli, ama u tag, ama cid u dir. Waa inaad raaligeli buuxda ka bixiso arrintaa. Hadday khalad kaaga, haddii ay kamac kaaga dhacdayna raaligelin ka bixi, hadday badheen ahaydna raaligelintaa ka weyn ka bixi. Waa in ninkaa la qanciyo weeye.
Ka mid a ugaasyada Somaliland oo lagu magacaabay Ugaas Maashaali ayaa isaguna sheegay inaanay Madaxweyne Biixi ka yeeli doonin doorasho uu ka yahay xaakin ama uu isagu garwadanu yahay. Arrintaas saad u arkaysa bal?
Maashaali, maashaali, meesha madaxoox baynu qooshaynaa weyo, quraac baa la sameynayay. Waxay maashaalidaad sheegaysaa.
Ugaas magicii?
De maya, waxa weeye ugaas magacii maaha, waxaad igu tidhaahdaa ugaas iyo maashaali baad leedahay. Marka waxa weeye meesha dee anigu maashaalida waxaan maqli jiray iyadoo dumarku leeyihiin maashaali inoo keenaynu dee ku daro qooshka lagu daro qooshka, bal qoosh baynu wadee wey.
War adigaba Cali Duduul baa lagu maad duushaa?
Dee maya, ma duulo, laakiin aniga dee wax cunto u eg layma yidhaha magacayga dee.
Qof baasto lagu magacaabay mid arag ama beriis oo kale oo ilka yaryar oo kale mid weli soo arag?
Qofkaas ugaasna ma noqdo, suldaano ma noqdo, dee waa qof meelaha iska joogaaba haddii la yidhaaha.
Anigu iminka waxaan u arkaa inaad ugaaska yasiso.
Maya, ugaaska anigu ugaas maashaali, waar maashaali maxaa u taqaanii? Waxa weeyaan maashaalida dumarka waxay yidhaahaan halka kan halkay nagu soo iibiyeyn maashaaliho aynu qooshka ku daro, dabeedna qooshkay xisaabay la yidhi moogta. Marka waxa weeye meesha laxoodee maynaan dubayn ee ma qof dhabahoo jira baa ii sheegaysaa miya?
Calaaya kulli xaal, suldaanka maxaad kaga jawaabaysaa inuu yidhaahdo madaxweynaha xaakimna nooma tii tartamina maysid?
Dee taasu mama jirtaba. Wixii xalay madaxweynuhu sheegaya unbuu maqal, si qalada u fahmay. Haddii qofkaasi qof jira uu yahay, dee anigu maan maqal ilaa iyo intaasoo dhan. Saxaafadda dee Somaliland cidda ka hadasha ugu badani waa salaadiinta iyo qolada ogaasida sheegatay iyo dee dadka maaragtay madax dhaqameedka sheegtay weeye. Weli maan maqal maashaali iyo ugaali iyo dee ah hogaamiye dhaqameeda, weligama maqal. Runtii anigu waxaan moodaya dee inay igu ciyaaraysaan. Haddiise ay jirto, waxaan u sheegayaa ninkaa maxaan ku dhahaa magacawdeen arrintaa. Madaxweynuhu dee meella kama odhan. Madaxweynuhu wuxuu sheegayay uun sidii wuxuu diyaarin lahaa inay dhammaystireen hawshaa ku jiraan, doorasho loo dhaqaaqay, laakiin dee tartanka guddida komishinka iskale. Ninkaa magacawdeen waxaan leeyahay ugaas xoxow, soo baydh inaad soo baydh, soo baydh baan leedahay. Waddo khaladana ha marin, dadkana dee waxaan jirin ha u sheegin. Soo baydh baan ku leedahay. Saasaan kugu dee anigu aan kugula talinaya.
Magaca iska bedel buu kula talinaya?
Wallaahi horta weli anigu ma arag oo dee ninkaa ma arag, laakiin waan baari doona. Ma wuxuu ku jiraa saxaafadda? Cimrigaagu dheeraaday, geel dhalayna waa ku tusaa, geel dhalayana waa ku tusaa. Ilaa halkaa ila gaadhiseen anigu waa iska ogaa inaad ii keentaan maashaali iyo ugaali iyo qura. Haddaad aan ciyaalku igu ciyaarayna dee raalli ahow, anigu wax badan kuma odhanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.